Wuuba u socdaaye, malaha galab dheer buu soo baxay, bay saddexdooduba uurka iska yidhaahdeen. Idhegaysta waryaada, gaariga markaan dhaafno baan darawalka gacanta u taagayaa anigoo jooji leh. Kadibna tartiib baan uga codsanayaa in gabar iga soo baxsatay oon anigu dhalay ay gaariga saaran tahay. Adinka waxaan idinka rabaa in aad aamusnaataan, buu Xiirane u sheegay Ciise iyo Carabey. Iyaguna haye bay hal mar wada yidhaahdeen. Jidka oo cariiri ah, geesihiisuna ay boholo dhaadheer yihiin bay ku qasbanaadeen in ay tartiib isaga daba socdaan ilaa uu ka tegay isgoyska Soos oo meel la isku dhaafo leh. Fursaddii ugu horraysay oo ku dhaafi karaanba markay heleen, Carabayna uu gaarigii la siman yahay in ay dhaafaana damcayo buu tartiib uwad Xiirane lasoo booday markuu darawalkii la sinaaday, darawalkiina hadal la galay. Isagoo gacanta u haatinaya buu yidhi, walaal gaariga jooji, dan baan kaa leeyahaye. Darawalkii oo aad uga dheragsan dhibka 224 waddooyinku ay habeenkii leeyihiin, aadna uga shaki qaba in inta la joojiyo dadka uu xambaarsan yahay laga wada baarto, baa inta iska dhiga tiray gaarigii iska sii sheelaraystay. Ninku kibir badanaa, muu gaariga joojiyo, buu Cabdi Xiirane si caro leh u yidhi, oo haddana gaariga jooji si qaylo ah u yidhi. Darawalku waxaa laga rabo ma garanayo. Inuu gaariga joojiyo wuu rabaa, laakiin qorshihiisu waa inuu marka hore isdiyaariyaa. Bistoolad uu watay buu soo dhowaystay, ilaalad gaariga u saarnaydna ku wargeliyey in ay nimanka joojinaya isha ku hayaan marka uu gaarigu istaago. Cabdi Xiirane oo daldalmaya, waxa uu sheegayana aanan la maqlayn, bay gaarigii joojiyeen, kirishbooygiina fareen in uu soo weydiiyo waxay nimanku rabaan. Cabdi Xiirane oo aad baxbaxsi moodid baa gaarigii ka soo degay intuusan kirishbooygii weli soo gaarin. Darawalkii iyo ilaaladii baa bistoolad iyo qoryo markiiba Xiirane ku qabtay, gadaal nooga istaag iyagoo ku amraya. Xiirane sidii qof hadeer uun miyirku usoo laabtay isagoo u degan buu ku baryootamay, walaalayaal, gabar iga soo baxsatay baa gaarigan la iigu soo sheegay in ay saaran tahay, ee waxaan rabi lahaa in aad iisoo dejisaan. Darawalkii oo hadalkiisa oo dhan nacaya, rabi lahaana in uu xilli hore Jowharkaasii casheeyo baa yidhi, magaceed gabadha? Muna, buu Xiirane lasoo booday. Qof Muna la dhaho masaarna gaarigan, buu darawalkii hubanti u yidhi. In ay magaceeda qarinayso baa laga yaabaa, ee oggolaada in aan ka raadsano gaariga, buu Xiirane oo hadalladiisu diyaarsan yihiin codsaday. Darawalkii waa ka oggolaaday, iyaguna sidii ay tartan ku jiraan bay gaarigii ku abaabeen. Xiirane dhanka gadaale buu ka raadinayaa halkuu Cise horey ka fiirinayo. Mar ay cabbaar gaarigii dul meeraysanayaan, darawalkiina uu iga soo dega dhowr jeer ku celcelinayo, bay inta quusteen iska soo degeen. 225 Ciise wuu hubaa in aysan gaariga saarnayn. Meel kasta uu shirku ku jiro buu isha mariyey, odayguse wuxuu ka shaki qabaa in ay luuq ku dhakatay. Iyagoo niyadjabsan waxay sameeyaanna garan weysan bay gurigoodii isaga laabteen. Reer Sandhool inta wacaan gabar dambe ma weydiin karaan, oo iyagaaba u eg dad gabadhii reerka lumiyey, sidaana kuma samri karaan, oo Xiirane weli Jaamac Sandhool cashar u dhig buu isleeyahay. Xilli dambe bay iyagoo niyadjabsan reerkii kusoo laabteen. Niyadjabkan waxaa Carabey usii dheer lacagtii uu Muna kusoo weydeeyey buu ka baqayaa in lagu boodo. Xiiranase lacagtiisa wuxuu rabaa in uu subaxiiba siiyo. Xiirane carruur dadow waa cayrsan yaqaanaa, laakiin lacag dadow waa xaaraan in uu qaato. Nin mabdag leh oo dhowrsoon buu isu haystaa. Dhammaan reer Xiirane waa soo jeedaan oo xiisaha ay ku hayso Muna keenisteeda baa hurdadii ka qaaday. Malyuun Absame caawa fudkii bay qolkii Shamso u gogoshay Muna, uunsina ugu soo shiday. Shamso iyo Samsam keligood bay meel fadhiyaan oo cidna hadal kuma darsanayaan. Odaygii markuu yimid bay Samsam hadalkii daftay, aabe maxaad ii neceb tahay, bay odaygu weydiisay. Cabdi Xiirane oo ciil dhuuntu xiran tahay, rabi lahaana in uu horay ka seexdo, gabadhu su'aasha ay weydiisay silayaab ay ku noqotay, rabana in uu ogaado waxa ay ka hadlayso baa yidhi, kuma fahmin aabe. Gabar aanan Ciise rabin baad doonaysaa in aad qasab gurigeenna ku keentid. Middaas macnaheedu waxay tahay haddii maanta aniga uu isoo doonto wiil tolka ah oonan rabin, aniga go'aankayga iyo rabitaankayga lama tixgelinayo oo ulkaas baad ii xarayn lahayd. Cabdi Xiirane afkii baa kala tegay. Samsam yaraanteeda iyo hadalka ay ku hadlayso waxaa uga darnaatay in uuba iloobay in uu isagu gabdho leeyahay, sida Muna uu u rabana loo rabi doono, meesha dhagankan xun uu ka joojin lahaa buuna isag horjooga ka yahay. Isagoo wuxuu gabadha ugu jawaabo garan weysan buu 226 inta madaxa luxay qolkiisii aaday. Waxaad moodaa Munada uu soo waayey in ay uga daran tahay hadalka gabadhiisa yartaa ay ku riday, oo madaxiisii Samsam baa degtay. Reerka intoodii kale oo gabadhii lasoo waayey ay niyad jebisay, Samsam hadalkeediina uu wada taabtay baa inta is istaageen mid walba qolkiisii iska aaday. Hooyo Malyuun oo dadku inta ay ka kala dareerayaan sugaysay baa Samsam oo dhaqaaqi rabta u yeertay, canaana dhagaha u saartay, naayaa waa maxay sida aad aabbaha ula hadashay, wax yahay wasakhda oonan edebta la barin. Samsam in ay hooyadeed u jawaabto waa damacday, laakiin waxay ahayd markii ugu horraysay oo ay hooyadeed la yaab dartus kula labooto. Hadalka keliya oo hadday jawaabi tagto afkeeda soo mari lahaa wuxuu ahaa aflagaado, taas oo aysan hooyadeed u quurin.
Markii ay dhowr ilbiriqsi dhanka hooyadeed soo eegaysay bay iyadoon waxba oran qolkeedii iska aaday. Reerka marka laga reebo carruurta yaryar, Samsam iyo Shamso maahane inta kale Muna in la keeno bay rabaan. Qaarkood arooskaas iyo boodboodkaas uun bay xiisaynayaan, qaarna Ciise gabadha uu jeclaaday in uu helo bay ku taageerayaan. Reer Xiirana habeenkan iyagoo u kala qaybsan wax eebaysan, wax caraysan iyo wax niyad jabsan bay iska kala seexdeen. 22721 dhowrkii beri oo ay Muna Taleex joogtay dhiiggeedii waa soo laabtay. Hurdada macaan, cuntada nafaqada leh iyo sheekada Yuusuf iyo Fatxi baa Muna u ekaysiisay Munadii la yaqiinay. Yuusuf galab kasta buu u yimaadaa oo wax akhris iyo sheeko siduu ugu jiro buu fudkii ka tagaa. Galab kasta markuu imaanayo wuxuu soo maraa dhowr meel oo kala duwan si uu u hubiyo in aanay cidina soo daba socon. Galabta oo ah Khamiis wuxuu Muna ka ballan qaaday inuu magaalada soo wareejinayo. Markii ugu horreysay dhowr bilood bay Muna iyadoo labisan oo qof xor ah u eg, iftiinkeeduna darawallada magaaladu ay ku siganayaan in ay gawaarida isku dhuftaan, bannaanka u soo baxday. Wiilka keliya ee xaafadda darawalka ka ah buu Yuusuf ka codsaday inuu gaariga seedigiis Ashkir ku kaxeeyo. Yuusuf inuu tagsi qarash geliyo buu rabay, laakiin Fatxi baa ku qasabtay in ay gaarigooda qaataan, u sheegtay in ay gaarigaba u fiican tahay in la kaxeeyo maadaama uu dhowr cisho iska yiilay. Maqaayadda Kaxandhaale oo Yuusuf iyo Muna taariikh gooni ah u leh bay casargaabkii tageen. Qol ay sii carbuunteen, aadna loogu sii diyaariyey, bay tartiibtooda maqribkana ku tukadeen, sheekana beerka iskaga xashiriyeen. Galabta markii ugu horreysay bay mustaqbalkooda ka hadleen iyo sida ay wax yeelayaan. Jacaylka labadooda ka dhexeeya oo awal u ekaa inuu hal dhinac ahaa bay hadeer caddahay inuu laba jidla yahay. Muna galabkuu Yuusuf ka soo daaho wejigeeda waa laga gartaa, hadalkiisana afka kama bixiso markay dad kale la sheekaysanayso. 228 Yuusuf dadaalkiisa, dabeecad wanaagusa iyo naxariistiisa bay Muna waayihii dambe si fiican uga bogatay oo ay aadna ula dhacday. Nin kale in aysan siisanayn Yuusuf hadeer way hubtaa, ciddii u diidi maagtana in ay cadowgeeda yihiin bay aaminsan tahay. Muna iyo Yuusuf waxay sheekaystaanba oo raashinka afka isku gelgeliyaanba iyagoo qoslaya bay Kaxandhaale ka soo tageen 8 fiidnimo. Labadoodu waxay ku heshiiyeen in uu Yuusuf Jimcaha bare u tago una soo sheego halka Muna ay joogto. Yuusuf wuxuu rabi lahaa in reer Jaamac Sandhool uu walwalka ka yaraado. Wuxuu rabi lahaa in ay gabadhooda soo arkaan, iyagoo ogolna ay Fatxi las joogto inta ay xaaladdu ka degayso. Gurigii bay soo hor istaageen Fatxi oo inta labada gacmood iskor saaray albaabka taagan sidii hooyo dhirifsanoo carruurteedii ay shaleemo ku soo daaheen. Hooyo waa nimid, buu Yuusuf oo kaftamaya lasoo dhawaaqay. Fatxi oo markii ay yimaadeen farxaddii haraysay baa weydiisay iyadoo dhoola caddaynaysa, wakhti fiican ma soo qaadateen? Haa macaanto, bay Muna ku jawaabtay oo inta soo oroday Fatxi habsiisay. Mam caraf badnidaa indho u roonay, bay Fatxi ugu sheegtay dhegta Muna iyadoo daanka kasii dhunkanaysa. Ismarxabaysiin iyo kaftan yar kadib baa Yuusuf iyo saaxiibkiis iyagoon gurigii gelin la fasaxay oo xaafadoodii isla gaarigii wiil deriska ahi ku geeyey si uu uga soo celiyo. Haye warka igu gurhee, maxaad ka soo sheekaysateen, bay Fatxi weydiisay Muna iyagoo guriga sii galaya. Wareer cawo waa loo waabariistay. Reer Xiirane dhammaantood marka laga reebo odayga waa ka soo jeesteen Muna. Arrinta Muna oo reer Xiirane dad jiri ah u ekaysay bay rabi lahaayeen in ay soo afjaranto. Deriskooda oo ay sharaf iyo magac ku dhex lahaayeen wax haruufaya iyo wax xamanaya bay u kala qaybsameen. 229 Ciise wuxuu rabo lama yaqaan oo xalay qolkiisa siduu u galay cidina ildambe ma saarin. Cabdi Xiiranana saaka waxaadba moodaa in Muna raadinteeda uuba tamar cusub u hayo. Firfircoonida uu muujinayo waxay u eg tahay inuu idaacadaha magaalada baafin dhigi doono. Shamso, Samsam iyo hooyo oo dhammaan ka codsaday in uu arrinka dhan faraha ka qaado waa ku gacan sayray, kuna sigtay in uu dharbaaxo kala dhex kaco. Xiirana isagoo Carabey wacaya buu barandada fadhiyaa. Inuu xanuunsan yahay maahane weligiis barqo guriga kuma soo gaarin. Wuxuu Carabey kala tashanayaa qaab cusub oo gabadha loo raadiyo. Wuxuu saaka u eg yahay nin wakhti loo qabtay, hadduu ku keeni waayana tolka ku dhex ceeboobaya. Carabey markuu dhigay buu haddana nin kale oo reerku aysan magaciisa garanayn wacay oo isna isla arrintii Muna kala hadlay, umase eka inuu wax ka faa'iidaye, isagoo ninkii caayaya buu taleefankii dhigay. Shamso iyo Muraayo baa barandada barbarkeeda taagan oo iyagoo hah ku haya bay marna jikada dhankeeda u jeesanayaan, marna dhanka barandada u jeesanayaan. In ay odayga u tagaan oo baryo ku dayaan bay rabaan, waxayse ka baqayaan in uu markaan si toos ah u fara saaro. Bilihii u dambeeyey ee dugsiga sare baa la galay. Arday kasta waxaa laga doonayaa laba sawir oo teesare ah inuu iskuulka geeyo si feelkiisa loogu lafaaqo. Yuusuf shalay foog buu teesarayaashiisii soo samaystay. Ninka footada buu ka codsaday in uu sawirada mid ka mid ah wax yar weyneeyo si uu Muna hadiyad ahaan ugu geeyo. Xilli hore oo qorraxdu aad u kulushahay buu Yuusuf isku sii daayey Taleex. Xilliyadan Fatxi shaqo bay ku maqan tahay, Munana ma filayso oo taleefan kuma aysan wada hadal. Markuu sawirada quruxdooda arkay, gaar ahaan midka uu Muna ugu talagalay, bay ku dhalatay inuu isla hadeerba u geeyo.
230 Muna oo inta dhardhaqday, gurigii nadiifin ku dhammaysay oo dhididka ka baxaya la moodo in ay qubaysatay buu albaabka usoo garaacay. Cid imaanaysa ma aysan ogayn, dharka dulufka ah oo ay xiran tahayna cidii in ay ku aragto ma doonayso. Markii qofka albaabka garaacaya ay u caddaatay in uusan baxayn in laga furo maahane, bay inta qolkeedii aaday, si dhaqso ah usoo qubaysatay, laba shay oo nadiif ahna isku soo riday. Albaabka markii ay furtay bay isha ku dhufatay Yuusuf oo dhidid wirwirku ka keenay uu ku qalalay, haraad xumina ka muuqdo. Waayahan dambe xse ay Yuusuf u qabto aragtidiisa waa sugi weysaa. Inta ku haaday bay hab kula siisay ganjeelka bannaankusa oo dhowr ilbiriqsi ku dheganayd. Yuusuf isagoo gabadhii inuu xambaarsan yahay u eg buu albaabkii lasoo galay si aysan derisku ula yaabin. Shalay leen kaa maqnaaye, see wax u jiraan, buu weydiiyey isagoo markaan kalsooni uu qabo si been ah isku kibrinaya. Sidaan kuu jeclahay in aadan ii jeclayn awalba waan ogaaye, idhaaf qumayahow, bay si kaftan ah u tiri oo u sheegtay in uu soo qubaysto, inta macawis iyo shukumaan u dhiibtay. Geedka daydka ku yaala hoostiisa bay inta salli weyn ku gogoshay, cabitaan qabow ugu sii diyaarisay. Sidii nin guriga wax ka degan buu isna inta soo qubaystay, isagoo ifaya Muna soo ag fadhiistay. Yuusufow, sawirka marka adiga quruxdaada laga soo tago si heer sare ah uu ku soo baxay, bay Muna oo aad ula dhacsan hadiyadda loo keenay tiri. Haa, waa footo ka xarreey. Xaafadeenna ee ku taallaa. Qalab casri ah ee heestaan. Magaalada iyagaa ku haysta, buu Yuusuf ku ammaanay footada oo waayahan dambe sidii dib u qalabayn loogu sameeyey ay dhallinyaradii magaaladu aad u camireen. In aad anigana i geysid waaye, aan teesarahayga ku soo gale, bay tiri Muna, awal rabtay footo iska tabaalaysan oo Taleex ku taalla in ay ku gasho sawiradeeda maalinta beri ah. 231 Cabaar markii ay neecawsadeen, sheeko iyo qareexana ka dhargeen bay Fatxi u timid. Saddexdoodu inta iswada raaceen bay footadii ka xarray wada aadeen. Tacsarayaashii markii ay gashay Muna baa loo sheegay in ay berri usoo laabato iyagoo cadaysan. Ciise oo qolkiisa dhex fadhiya baa doonaya in uu magaalada teesare ka soo samaysto, laakiin odayga buu qolkiisa uga dhumanayaa oo wuxuu ka cararayaa in uu shaqo kale oo Muna raadinteeda ah u yaclo. Ciise wuxuu qolkiisa dhex yuuraro maalinkii oo dhan, oo markuu aabbihiis codkusa oo usoo dhowaanaya maqlo uu hurdo been ah hadba isnababa buu markuu aabbihiis oo albaabka kasu baxaya maqlay casarkii isagoon cidna jug u oran inta labis si kunturaad ah isugu jufay, isku staayay dhan footo aad u sawira qurxoon loogu tilmaamay. Maxaa loo ammaanayay footooyinka kale wax ay daanto umaba jeedee buu ka fiirsi la'aan is yidhi, oo haddana inta isqabtay bal aan sawiradeeda eego inta aanan cidayda la fogaan isu sheegay. Sawiradii baa looga qaaday qol gadaale oo daahyo madmadowi ku xiran yihiin. Daahyada gadaashooda waxaa ku sharaxan sawirro aad u qurxoon, magaalooyin, dhismayaal waaweyn iyo beero isku dhex yaalla ah. Iyadoo cid ka akhrisanaysa aysan jirin bay haddana dhallinyaradu dhismayaashaas qurxoon hortooda isku sawiraan, iyagoo iska dhigaya in ay Miami joogaan. Saaxiibkiis dad badan aasaf iigu jiray qolka ii soo firaaqee Nooh, buu Ciise gadaashiisa ka maqlay isagoo ku indhabaqaaqsan sawirada darbiyada ku xardhan. Markiiba maqalka hore buu si istaagay oo loo sheegay in uu beri galab sawiradiisa oo caddaysan usoo laabto. Yarka maqalka jooga inta uu Ciise ka sugayo lacagta uu u tirinayo buu wuxuu isku duwayaa, maqasna ku jarjarayaa sawiradii galabta la qaaday oo hadeer la caddeeyey, dadkii lahaana beri la wada ballamiyey. Intuu islehba baqshad yar oo iyaga leeg baa lagu aruuriyey oo magaca qofka leh lagu dul qoray. 232 Ciise oo inta lacagtii miiska saaray sii dhaqaaqaya baa isha ku dhuftay hal teesare oo ay Muna leedahay oo miiska saaran. Tilaabadii uu qaaday buu inta dib u soo celiyey sawirkii dhab u eegay. Markuu hubsaday in ay iyadii tahay buu yarkii si khiyaano ah u weydiiyey, oo walaashay Munana goormaydin timid? Walaashaa kula dhalatay miyaa, buu yarkii kusoo su'aal celiyey. Isku hooyo iyo aabe, buu si aanan gambasho lahayn Ciise ku jawaabay. Si aanan looga shakin buu been kula kaftarmay, haddaad lacag fiican isiinaysid waan kugu darayaa. Yarkii oo xishood galay baa mawjad kale u saaray oo su'aashii koowaad uga jawaabay galabta ee sawirkan gashay, hadalkiisiina inta sii wata yidhi, lacagtiina wee dhiibtee usii qaadno. Ciise oo dantiisu tahay inuu footada ku gaado baa ku jawaabay, ee qoftaas alaabteeda qofkii taabta tiisaa gashay saaxiib. Reerka dhan waa laga wada baqaa, ee goorma ayay soo doonanaysaa aan kuwayga usoo dirsadee. Yarkii baa u sheegay in ay berri galab 4ta ballameen. Subaxii dambe Ciise markuu waagii baryey buu isdiyaaris isku bilaabay. Timajarasho iyo dhar feeraysi buu gelinkii hore ku qaatay. Gelinkii dambena isdhisid iyo istoostoosin. Qofkii arkaa bilicdiisa wuxuu moodi lahaa nin shukaansi muhiim ah u socda. Isagase Muna aragtideeda shukaansi kasta waa kala muhiimsan tahay. 4tii galabnimo oo rubuucla buu footadii jirdiin u dhow fadhiistay, ishana saaray albaabkeeda. Qof kasta ee footada galaya iyo qof kasta oo ka baxayaba si fiican buu u eegayaa, gaar ahaan haddii ay haween yihiin. Yuusuf bay islahayd Muna ha kuu soo qaado sawirada, laakiin maadaama Yuusuf uu aabbihiis galabta meel u raacay bay iyadoo in ay iska luga baxsata rabta, meesha footadu ku taalana garanaysa, keligeed damacday in ay baxdo. Fatxi oo diidan in gabadhu keligeed baxdo maadaama soo laabashadeedu ay habeen ku soo aadayso baa ka duday oo gaarigii odaygeeda wiil dariskooda ah ka barisay in uu.